Gabadh midabkeeda ku joogta TikTok ayaynu warbixinteennan ku eegi doonaa. 2022-ka bilowgeedii ayay TikTok ku soo biirtay kadib markii aan hal muuqaal soo geliyey, ayay tidhi. Muuqaalkaasoo aan iska soo duubay waxaa daawaday dad tiro badan oo qaarkood igu dhiirigeliyey midabkayga madow iyo inaan muuqaal la soo duubo. Bil kadib dad ka badan 3000 oo qof ayaa igu soo biiray kuna soo biiray TikToktayda. Intaas kadib wiil aan jecleen ayaan isguursanay, balse nasiib darro bil kadib waa i furay, ciwaankaygii TikTokna waa u qaatay, waxaanu ka bedelay nambarkaygii ugu samaysnaa. Sidaas ayaan uga samray ciwaankaygii, maadaama ninkaasu hadafkiisu ah inuu TikToktayda qaato. Ciwaan kale ayaan samaysay, waxaana hadda igu xidhan dad badan oo boqolaal dhaafaya. Sababta ay dadka ugu jeclaadeenna waa midabkayga madow oo aan weligay iska bedelin. Gabdho badan oo aan asxaabtayda ah waxay kula taliyeen inaan iscaddeeyo, laakiin dardaarankii hooyaday macaan ayaan qaatay, waana ku qanacsaday midabkayga madow. Waxaa hadalkan tidhi Caashe Raage oo dadka badankood u yaqaaniin Geenyada Madow ayaa sidaas tidhi. Caashe waxay ku nooshay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba daawadaadu maxaad kula talin lahayd dumarka inta badan iscaddeeya islamarkaana aaladda TikTok siyaabo qaldan u isticmaalaa?